Waxaa burburaysa aaladda qoorteeda, waxaana ka soo baxayso seef kale. Laakiin saaxiib yaal, seeftan waxaa isticmaali jiray dagaalyahankii ugu awood badnaa. Kotetsu ayaa ku dhahayo, "Aniga madii." Kadib waxaa soo muuqanaya Hakaneski, isaga oo muujinayo muruqiisa. Waxa uuna leeyahay, "Aniga ayaa qaadanaya seeftan." Waxayna ku wada dhegaan seefta, laakiin si xoog leh ayuu ugu qaadanayaa seefta. Kadib waxaa soo muuqanayo hogaamiyaha tuulada, waxauna ku dhahaa, "Caruur yahay, ma taqaanin miya meesha uu ka daacifsan yahay Hakaneska?" Kadib waxa uu xaxanteeyaa Hakanesk, Hakaneskana dhulka ayuu ku dhacaa jiyo, maxaa yeelay inta badan ugaarsatada way necab yihiin, wax ayna raadiyaan kuwo kale oo seefaha u sameeya. Kadib waxa uu imaanayaa guriga. Hal waxaan arkaynaa mid ka mid ah kuwa seefaha sameeya, kaasoo lagu magacaabo Kanamori, asaga oo iska socda. Waxa uuna arkayaa dheri, waxa uuna u cunayaa si arxan daran. Kadib waxaan arkaynaa in Gyokko warbixinta uu sheegayay inay ahayd inuu ogaaday in meeshan ay joogaan kuwa seefaha sameeya, waxa ayna rabaan inay baabi'iyaan. Kadib Tanjiro iyo Nezuko oo iska hurdayaan, waxa imaanaya Tokito. Waxa uuna ka kicinaya Tanjiro, isagoo weydiinayo inuu arkay ninka seefaha u sameeyo oo lagu magacaabo Kanamori. Laakiin Tanjiro waxa uu leeyahay, "Waxaan u malaynayaa inuu la joogay Hakaneski." Tokito waxa uu leeyahay, "Kanamori waa ninka ugu fiican ee seefaha ii sameeyo." Tanjiro ayaana ku dhahayo, "Aniga ayaa hadda soo raadinayo." Laakiin Tokito waxa uu ku dhahaa, "Mar walba maxaa ugu dadaashaa inaad dadka badbaadiso? Ma jirta miya howl kuu gaar ah oo lagaa rabo inaad qabato?" Tanjiro waxa uu ugu jawaabaa, "Badbaadada dadka waxa ay kaa caawin doontaa waxyaabo fara badan." Sidaa daraad weeraraa jinniga, laakiin jinnigan waa mid xawaaro badan, waxa uuna ku dhegaa saqafka guriga. Kadib tan ayaa Tanjiro uu isticmaalayo maaso, waxa uuna ku siganayaa Tanjiro inuu miir daboolmo. Isaga ayaana ugu talagalay inaad madaxa ka goyso. Islamarkiiba labada jini waxay isku beddelaan afar jini. Tanjiro waxa uu raadinayaa meesha ay ka daciifsan yihiin, waxa uuna arkaa in jiniyada ay yihiin saddex oo keliya. Waxa uuna leeyahay, "Aaway jiniga afaraad?" Nezuko waxay isku dayaysaa inay caawiso, halka Tanjiro oo isku dayayo inuu ka baxsado jinniga. Waxa uuna isanayaa hadalka uu Tanjiro ku dhahayay, kaasoo ahaa, "Badbaadada dadka way ku caawin doontaa." Waxa uuna badbaadinayaa wiilka. Kotetsu ayaa la yaabayo sida uu Tokito isku beddelay. Tokito waxa uu ku dhahaa, "Halkan ka tag." Laakiin Tokito markaan waxa uu xasuusanayaa hadalka uu ku dhahayay Obayashiki, kaasoo ahaa, "Arrimahaaga way fududaan doonaan, xasuustaadana way soo laaban doontaa, ee adiga noqo mid degan." Tokito waxa uu leeyahay, "Ma awoodaa inaan difaaca tuuladan oo dhan?" Haddana waxa uu naftiisa ku leeyahay, "Haa, waan awoodaa. Waxaan ahay ugaarsade uu soo doortay Kaga Obayashiki. Waxaan ahay Muichiro Tokito." Kadib waxaan arkaynaa Tanjiro. Jiniga ayaa isku dayaya inuu ku qayliyo mar kale Tanjiro, laakiin Tanjiro madaxa ayuu ka goonayaa. Jinigana laba qayb ayuu noqonayaa, waxuuna soo weeraraya Tanjiro isagoo isku dayaya inuu qayliyo. Kadib Tanjiro waxa uu fahmayaa in haddii xarafka ku qoran mid kasta carabkiisa la kala jaro in ay daciifayaan. Kadib jiniga Tanjiro ayuu soo weerarayaa, waxa uuna ku dhaawacaya cinjiyihiisa. Tanjirona waxa uu safta ka gelinayaa carabka, labadoodana waxay ku soo dhacayaan halka ay joogaan Nezuko iyo Genya. Tanjirona waxa uu arkaa walaashiisa oo waran ka taagan, wuuna xanaaqaa. Jiniga xanaaqsan ayaa Tanjiro ku soo weeraraya warankiisa, laakiin Tanjiro waxa uu iskaga difaacayaa lugaha jinigii duulayay. Kadib Tanjiro jiniga xanaaqsan ayuu carabka ka weerarayaa, maadaama ay tahay halkaas meesha ay ka daciifsan yihiin, si fududna kuma soo kabsan karaan. Kadib Tanjiro walaashiisa ayuu ka siibayaa waranka, isla markiiba wuu soo kabsanayaa jiniga isaga oo waranka duudka ka gelin rabo. Nezuko ayaa badbaadinaysa, waxa ayna qabanaysaa waranka, waxayna isticmaalaysaa farshaxanka dhiigeeda iyada oo gubaysa jiniga. Laakiin jiniga babiska ayaa soo laabanayo, waxa uu dhalinayaa dabayl aad u daran. Tanjiro iyo walaashiisa dhulka ayay ku dhegayaan ilaa indhahooda uu caddaado. Waxaan arkaynaa in dadka tuulada la ogeysiinayo inuu jini soo galay, waxaana lagu dhahaa, "Dagaalama, jiniyada waxa ay burburinayaan tuulada." Dhanka kale waxaan arkaynaa in Mitsuri ay soo gaartay halkaas, waxa ayna la dagaalamaysaa jiniyada, si fudud ayayna uga adkaanaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa in hogaamiyaha tuulada uu qabsaday jini, laakiin Mitsuri ayaa imaanaysa, waxayna isticmaalaysaa neefsashada jaceylka hay'adda koowaad, waxayna ilbirisa gudaheeda ku badbaadinaysaa hogaamiyaha iyada oo jarjaraysa jiniga oo dhan. Dhanka kale waxaan arkaynaa in Tanjiro iyo walaashiisa weli lagu weerarayo maaso, waxaana ku dhegaysa maasada, dhulka ayayna ku dhacayaan mar kale. Tanjiro ayaa aad u xanaaqsan, laakiin waxba ma samayn karo, waxaana soo laabanaya jinigii duulaya. Sidoo kale jiniga xanaaqsan waxa uu ku leeyahay jiniga babiska, "Soo gabagabay kuwan." Waxa uuna ku weerarayaa weerar burburinaya guryaha, waxa ayna ku soo dhacaan meel bannaan ah. Kadib Tanjiro waxa uu isku dayayaa inuu weeraro jiniga, laakiin Nezuko ayaa ku dhegaysa seeftiisa. Tanjirona waxa uu la yaabaa sababta ay Nezuko sidaan u samaynayso, laakiin Nezuko waxa ay soo saaraysaa farshaxanka dhiiggeeda, waxa ayna seefta ka dhigaysaa mid kulul oo iftiimaysa. Kadib Tanjiro waxa uu leeyahay, "Seefta aan hadda haysto waa mid awood badan," laakiin waxa uu xasuusanayaa gabar iyadoo ku dhahayso, "Mudane, seeftaada waa mid madow, laakiin markii aad ku dagaalamayso waxa ay noqonaysaa mid gaduud, sax soo ma ahan?" Tanjirona waxa uu isweydiinayaa qofka ay tahay gabadhan, waxa uuna leeyahay, "Hadda ayaan fahmay, tani waa xasuustii aan dhaxlay, waxaana iska leh halyeygii labada dhagood watay. Sideeda oo kale seeftiisa madow miyay ahayd?"
Seefta aan hadda wato waxa ay noqotay mid gaduudan dhiigga Nezuko daraaddeeda, waxaana laga yaabaa in seeftiisa ay ka duwan tahay middeeda. Hadda waxa ay noqotay midiisa oo kale. Waxa uuna hor istaagayaa jiniyada, laakiin jiniyada markay arkaan way ka argagaxaan, waxayna leeyihiin seeftiisa waa mid iftiimayso. Waxayna arkayaan xasuusihii Muzan, waxayna leeyihiin ninkan waa ninkii ku sigtay inuu mudano Muzan qoorta ka gooyo. Haa, seeftan waa midiisa oo kale. Tanjiro waxaa buuxsamaysa calaamadda madaxiisa ku taalo, waxa uuna samaynayaa isla dhaqaaqii uu sameeyey Yoriichi Tsugikuni. Jiniyada markay arkaan waxay umalaynayaan inuu yahay Yoriji, halyeygii ay ka cabsanayeen dhammaan jiniyada, xitaa Muzan uu ka cabsanayay. Tanjiro waxa uu isticmaalaa neefsashada qoraxda, Hinokami Kagura. Jiniyada ayaa aad uga argagaxeen marka ay arkeen sida uu Tanjiro ugu eg yahay ninkaas. Tanjirona waxa uu samaynayaa weerar sida dragonka oo kale, waxa uuna ka goonayaa qoorta dhammaantooda si xawaaro leh. Kadib Tanjiro waxa uu ku leeyahay Genya, "Aaway jinigii afraad?" Waxa uuna arkayaa Genya oo gacanta ku hayo madaxa jiniga afraad, laakiin wiilka lagu magacaabo Genya waxa uu isku bedelay mid shaydaan ah. Dhanka kale, Tokito waxa uu badbaadinayaa tuulada, waxa uuna dhabarka ku waday wiilkii lagu magacaabayo Kotetsu. Sidoo kale waxaa la socday mid ka mid ah kuwa seefaha sameeya. Kadib Tokito waxa uu qabanayaa ninka, asagoo ku dhahayo, "Halkan ha ka dhaqaaqina, isaga halkan ayuu joogaa." Waxa uuna ahaa Gyokko, jiniga dayaxa shanaad. Gyokko waxa uu leeyahay, "Waa wax fiican inaad isoo raadisay," asaga oo dheriga ku jira. Markuu soo baxo waxa uu leeyahay, "Ma ka heshay sida aan yeelay kuwan?" Waxa uuna isku dhejiyey dad badan oo ka mid ah kuwa seefaha sameeya, weliba iyagoo nool. Kadib Tokito waxa uu si xawaaro leh ku weeraraa Gyokko, waxa uuna u dhowaadaa inuu qoorta ka gooyo, laakiin Gyokko si xawaaro leh ayuu ku mirqayaa, waxa uuna ka soo baxayaa meel kale. Tokito mar kale ayuu weerarayaa, waxa uuna kala goonayaa dherigiisa. Gyokko waa uu xanaaqa, waxa uuna kusoo dirayaa malaay far badan, kuwaas oo soo tufayaan falaaro sun leh, laakiin Tokito ayaa isku dhigaya falaaraha, asaga ayaana dhaawacmayo. Haddana mar kale ayay soo tuurayaan falaaraha, laakiin Tokito ayaa iskaga difaacaya qaab fudud. Waxa uuna weeraraa Gyokko, laakiin Gyokko waxa uu soo dirayaa biyo, waxayna noqonayaan kuwa wareegsan sida ukunta oo kale. Tokitona meesha ayuu ku xirmayaa.
Subscribe to my channel.